Wixii shaqaaqadii saaka ka dhacday runtii waqtigii oo la cibaadaysanayo salaada subaxay Leyla Calaawi qaraxay nagu dhufteen. Qaraxii kadib anigoo dadkii oo macnaha yacni soo jeedaan ka mid ahay, dadkii dagaalamayaan ka mid ahay. Marka aadan ula dagaalanay, waa waxa naftood hore waaye. Nin kaloo ismiidaamin ahaa haddana soo galay, dhibaato badan ayaa ka dhacday meesha, dagaal badanaa ka dhacay. Insha Allahu biidnillahi kariim, dee wuxuu dee wax naftooda gubaa waaye, waa la dagaalanay, aadan ula dagaalanay, wax naftooda gubaa waaye. Runtii aadan naftaydu aadan ula dagaalamayo ilaa iyo muddo liiga imaado oo dowladda ay macnaha gurmadka soo suubay, intaas waa garaacaynay. Waxay dhintayne Allah u naxariista, shahiid waaye, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhaawacan hadda dhaawaca waa yar yahay, hal nin aa la sheegay oo la qaaday markii horena qarax hore qabay. Aniga dhaawaceyda aadaas u fudud yahay. Insha Allahu howlgalkan hadda ku jiraa, insha Allahu biidnillahi kariim, ugu dambayntana waa soo afjari rabnaa haddii Ilaahay idmo. 6 iyo 7 waxay ahaayeen ma garanayo hadda, macnaha laba camalaa ka noolsan malaynaa. Intaasna hadda waa ku daba jirnaa. Mar dhowna insha Allahu idaacadan soo siin doonaa tafatirkooda. Siday wax u dhaceenna waa sidaa.
Adeer, markii meesha nimanka qarax la soo galayeen, shir maxaa meesha shir ma?
Maya, adeer, shir ma jirin. Waqti subax oo salaada tukada ana lafteyda kutubaan akhrinayay. Kutubka markaan isku laabay oo inaan soo baxaan rabay, qarax ay nagu dhufteen oo Leyla Calaawi ah. Kadib haddana dhowr qarax waaye, afar qarax, shan qaraxa meesha ka dhacday, laba baabuure ah iyo hal qof ah iyo macnaha waxaasaa ka dhacay. Bambooyin badan ay ka dhacay, ilaa haddeertaan bambooyin ay tuuro u hayaan. Marka nimanka saas ay ahaayeen, macnaha ma ahayn meel oo shir lagu qabo ma ahayn, meel aan degannahay bay ahayd, dabaq aan degannahay.
Bal maxaa adiga yaa kaloo la dagaalamay oo adigii?
Aniga iyo istaafkeyda laba nimaa ku dhimatay oo aad u dagaalantay. Odayaashana macnaha waxaa ku shahiiday saddex qofaa ku shahiiday, istaafkeydana labaa ku dhimatay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waan isku ognahay waxaan wax ka badanaan ka sugaynay inayna qarxiyaano oo ayna qarxaan, waa isku ogeen, wax ka badanaan ka sugaynaa biidnillahi kariim. Insha Allahu muslimka dhamay ku hayaan, kaligayna ma ihin, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dhibaatadan way ku hayaan. Marka arxallaabayaal waaye, waana oohin iyo baroor waa noogu dambayn doona insha Allahu, hawshaana waa soconaysaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.